Nabad iyo Nolol oo la wareegtay majaraha doorashada Kenya, kooxdii Uhuru Kenyatta oo dhulka lala jaray iyo wacdaro cajiiba oo Soomaalidu ka dhigtay Faarax Mucalim, mujaahidkii Nabad iyo Nolol oo soo baxay, Madaxweyne Farmaajo oo hambaliyey iyo ninka ay wadato ee Ruto oo guuleystay. Soomaaliya, sheergareeya warkan weyn, meel dheerna gaarsiiya. Waa markii ugu horreyda ee Soomaaliya ay saameyn ku yeelato doorashada dowlada shisheeye, waana melihii dowladdii Madaxweyne Farmaajo ee muuqaalka leytal dhaca oo YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Doorashada Kenya ka socota oo ah mid aada u xamaasad badan ayaa Nabadii Nolol waxa ay muujiday cududda awoodooda ay leedahay, iyadoo ay ka guuleysay inta badan doorashooyinkii gobolada Kenya ka dhacay. Jamaahiirta Nabadii Nolol oo ku badan deegaanka Soomaalida wadanka Kenya ayaa wacdarar ka muujiday doorashadii ka dhacday gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana soo baxay mujaahidka weyn ee reer Nabad iyo Nolol, ninka lagu magacaabo Faarax Macalim. Madaxweyne Farmaajo ayaa si toos ugu hambaliyey, isaga oo muujiyey sida ugu faraxsan yahay in Faarax Macalim uu soo baxo. Sidoo kale William Ruto oo siyaasiga ay Nabadii Nolol taageereydo eena wadato ayaa isna guusha qarka u saaran, iyadoo ay arrintani muujinayso sida ay Nabadii Nolol awood ugu yeelatay in doorashada wadanka Kenya ay wax badan ka bedesho. Kooxdii Uhuru Kenyatta ayaa dhulka lala jaray, waxayna muujinaysaa arrintani in markaasi laga adkaacday kooxda Uhuru Kenyatta oo sidoo kale Damuljadiid ay qeyb ka yihiin. Cali Arre Cali oo ah siyaasiga sida weyn ugu dhow Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu barihiisa bulshada ku shaacay oo Madaxweyne Farmaajo ka turjumayay waxa uu sheegay in saameynta Nabadii Nolol ee doorashada Kenya ay si weyn u muuqato. Faarax Macalim oo soo baxay wuxuu Soomaaliya isbabar istaagay qadiyado badan oo waaweyn, sida dacwadii badda, dhismaha maxkamadihii Islaamiga ah iyo dagaalkii lala galay ciidanka Tigareegu markii ay qabsadeen Muqdisho maalinkii ugu dambeeyey sanadkii 2006-dii. Sida lasoo warinayo, Faarax Macalim waxaa soo saaray awoodda dhalinyarada jamaahiirta Nabad iyo Nolol ee sida weyn ugu xoogan Dhadhaab iyo deegaanada ku xeeran. Gobolka Meru ayaa ka mid ah goobaha doorashada oo ay Nabad iyo Nolol ku yeelatay saameynta ballaaran. Meru waxaa si dadban oo lamida sida ay Kenya awood ciidan nooga haysta Jubbaland, awood dhaqaale ugu haysta dalkeena oo cunaqabatayn dhaqaale oo xoogan saartay labadii sane ee lasoo dhaafay. Walow 4 isbuuc ka hor gacanta Soomaaliya laga xoreeyey, haddana taasi sida muuqata waxba uma taran isbahaysiga Uhuru iyo Raila Odinga, waxaana markaasi ka horeeya ninka la tartamaya ee William Ruto. Waxay noqonaysaa markii koowaad oo ay Soomaaliya saameyn muuqato ku yeelato doorashada dalalka dariska la ah, gaar ahaan Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa wata ninka Raila Odinga lagu magacaabo oo ah markaasi madaxweyne ku-xigeenkiisa, horena usoo noqday ra-iisul wasaaraha wadanka Kenya. Waxay arrintan muujinaysaa in Nabadii Nolol ay saameyn ballaaran ku yeelatay dalka Kenya, iyadoo doorashooyinka guud ee wadankaasi looga dareeray tirinta cododku ay hadda socdaan, islamarkaana lagu wado in saacadaha soo aadan lasoo gebangabeeyo codbixinta, iyadoo tirinta cododkana lasoo afmeeri doono maalmaha soo socda. Doorashada wadanka Kenya ka dhacayda ee sida weyn ay saameynta ugu yeelatay Nabadii Nolol ayaa waxaa banaanka keentay saameynteeda kadib markii ay soo baxeen siyaasiyiin caana oo Nabadii Nolol si weyn u taageeri jiray, islamarkaana ku soo baxay xilalka golaha deegaanka ee deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Haddii ay Soomaaliya, gaar ahaan Nabadii Nolol, saameyn ku yeelato doorashada Kenya, islamarkaana ay soo baxaan ragga u tartamaya, waxay arrintaasi noqon doontaa in laga raysan doono faragelintii Kenya iyo damaceedii ku aadanaa in Soomaaliya ay markaasi soo faragelido xukuumadda Uhuru Kenyatta oo hadda meesha kasii baxaya. Sheegaray xogaan qaybta falan guri wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.